Wararka laga helayo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaas maanta barqadii uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaankaas ku sugan iyo ururka Al-Shabaab xubno ka tirsan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay maanta barqadii weerareen saldhig ee ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab deegaankaasi ku leeyihiin, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo muddo ku dhow saacad halkaas ka socday. Dadka deegaanka ayaa waxa ay Risaalo u sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaas ay isku adeegsanayeen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ee maanta ku dagaalamay deegaanka Bariire oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse aysan caddayn karin khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac ka soo gaaray dagaalkaas. Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha ay ku leeyihiin internetka waxa ay ku sheegteen inay weerareen saldhig ciidamada dowladda ku leeyihiin agagaarka buundada Bariire, islamarkaana halkaas ay kula dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya ee gacanta ku haya deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo muddo dhowr bil ka hor Al-Shabaab kala wareegay. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaaraya deegaanka Bariire ee Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, hayeeshee ciidamada dowladda ee wada dhaqaaqa ciidan islamarkaana ay ku doonayaan inay kaga hortagaan weeraro kale oo halkaas ay Al-Shabaab ka fuliyaan. Deegaanka Bariire oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Afgooye ayaa dhowr bilood ka hor waxaa ururka Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidamada waxaa ururka Al-Shabaab kala wareegay ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaanta Soomaali waa kumaandoosta Soomaaliya, kuwaas oo ilaa hadda gacanta ku haya. Ha yeeshee marar qaarkood waxaa la sheegay inay deegaankaas iyo deegaanada kale ee Sabiib iyo Caanoole oo ciidamada kumaandoosta Soomaaliya gacanta ku hayaan weerar kusoo qaadaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Hoose ee shaaca ka qaadeen in markaasi ay ka hortegi doonaan weeraradaas, sidoo kalena ay doonayaan in deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ay kala wareegaan. Dhinaca kale, ciidamada Mareykanka oo kaashanaya dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay duqeyn ka fuliyeen 5-tii bishan Juun sanadka 2019-ka agaarka deegaanka la yidhaahdo Torotoro isla gobolka Shabeellaha Hoose. Warar soo baxayay Mareykankana uu sheegtay ayaa la sheegay in lagu dilay duqeynta Mareykanka uu ku fuliyey Shabeellaha Hoose xubin ka tirsan ah ururka Al-Shabaab, kaas oo ilaa hadda Mareykanka uusan shaacin xilka uu ka hayay Al-Shabaab. Ujeedada duqeynta ayaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay ku sheegeen in bartilmaameedku ahaa saldhigyo ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana Mareykanka inta badan uu markaasi weeraro dhanka cirka uu ka fuliyaa bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya degmooyin ka tirsan, kuwaas oo uu sheegay inuu la beegsado saldhigyo ay leeyihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socda maamulka sare ee hay-adda USAID oo ah hay-adda u qaabilsan dowladda Mareykanka dhinaca gargaarka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiintaas ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo quseeya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qaabilay maamulaha guud ee hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka ee USAID Mark Green, iyaga oo si wadajir ah ugu dhawaaqay dib u howlgelinta xarunta USAID ee Soomaaliya oo la xiray sanadkii 1991-kii. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Master Mark Green ayaa ka wada hadlay dadaalada ay xukuumadda Soomaaliya ugu jirto dib u soo kabashada dhaqaalaha iyo deen cafinta, iyo sidoo kale dib u habeynta hanaanka maaliyadeed ee dalka si loo xaqiijiyo kobaca dhaqaale ee Soomaaliya. Kheyre ayaa tilmaamay in xukuumaddiisa ay mudnaanta koowaad siinayso sidii ummadda Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa isku filnaansho iyo dib u soo kabasho dhaqaale, islamarkaana ay soo dhowaaneyso wada shaqeynta hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi kadib saxaafadda la hadlay.
Waxaan adigu faraxsanahay inaad aqbashay casuumaddii aan kugu casuumay inaadna soo booqato markii aan kuugu imid Washington. Waxaa kaloon adigu faraxsanahay in hay-adda gargaarka Maraykanka ama USAID inay maanta iyaduna halkan xafiis ka furatay, inaad casuumaddiina soo aqbashay, halkan aad xafiis ka furateen si aad dadka Soomaaliyeed si toosa ugu gargaartaan. Waa idinkaga mahad celinayaa.
Sidii markaan Washington imidna aan ku arkay, haddana aan ku arko, xiriirka dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya wuxuu marayaa meeshii ugu wanaagsaneed, taasoo ay sabab u tahay wada shaqayntii aan yeelanay labadii sano lasoo dhaafay iyo dib u habaynta maamul, dhaqaale, amni, siyaasadeed oo aan dalka ka wadno. Waxaan aada ugu faraxsanahay joogitaanka aad maanta nala joogto iyo sida aad mar walba u garab taagantihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu mahad celinayaa safiirka iyo shaqaalaha safaaradda ka shaqeeya oo iyaguna runtii dadaal badan muujiya, si wanaagsanna dalkan ugu gargaara. Waxaan ugu dambeyntii ugu baaqayaa safaaradaha kale inay idinku daysadaan horumarka aad samayseen iyo joogitaanka halkan aad joogtaan iyo maalgashiga aad dalkan ku samaynaysaan.
Master Mark Green ayaa dhankiisa furitaanka xafiiska USAID ku tilmaamay inay timid markii dowladda Mareykanka ay xaqiijisay in hoggaanka dalka ay ka go-an tahay horumarinta iyo ka guulgaaridda hay-adaha waaweyn iyo himilooyinka, waa hadafyada waaweyn iyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna dhanka kale ku dhawaaqay in USAID ay dowladda Soomaaliya ku caawineyso lacag dhan 185 milyan oo wax looga qabanayo arrimaha bini-aadnimada dalka. Green ayaa sidoo kale xusay inay bilaabayaan barnaamijyo lagu caawinayo dadka ay saameeyeen fatahaadihii dalka ka dhacay, isaga oo ballan qaaday in hay-addiisa ay sii dardargelinayso barnaamijyada horumarinta iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Taliska booliiska Somaliland ayaa ka hadlay askari ka tirsanaa ciidamadaasi oo dhowaan dhagax lagu dilay. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Taliska booliiska Somaliland ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen askari ka tirsanaa ciidamadooda oo dhagax lagu dilay xilli uu ku sugnaa meel ka mid ah magaalada Boorame ee gobolka Togdheer. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Sareeye Gaas Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle iyo taliyaha booliiska gobolka Togdheer ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen qaabka uu dhacay dilka askarigaasi. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Sareeye Gaas Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle ayaa sheegay in maleeshiyaad hubeysan ay weerareen shirkado ku yaala deegaan lagu magacaabo Faqa Ayuub, islamarkaana ay halkaasi rabshado ka sameeyeen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamada Somaliland ay maleeshiyaadkaasi ay ugu tageen goob ay ku sugnaayeen, hayeeshee ay dhagax kusoo tuureen, taas oo keentay in mid ka mid ah ciidamada uu kaga dhacay maskaxda, sidaasna uu ku geeriyooday Keyse Maxamed oo askari boolis ah.
Dhagaxii maskaxdu kaga dhacay askariga, ninkii watay ciidanka isagana wuu ku dhacay, inkastoo uu yahay mid sahlan oo isagoo halkii ayuu ku hadhay iyo xanaanadii degmada ayaa lagu daweeyey. Ninkii kalena waa lasoo qaaday, markii baabuurkii lasoo saaray bay nafta ka baxday.
Ciidanka biliiska Somaliland tirada ku dhimatay dhagaxa lagu tuurayaa dhowr iyo toban sarkaal, dhowr iyo toban askar oo saraakiil ku jirtay oo kan ugu kaysa ugu dambeeyey ayaa ka mid ah. Askarigaasi ciidamada khaaskaabuu ah, wuxuu sitay qalabkiisii, afar qasnadood baa halkaa ugu xidhnaa. Marka dhagaxa lala dhacay ee la shiidayo ee meel walba laga dakray, wax tallaabuu qaaday ma jiro. Nabarka ugu xun baa lagu dhuftay. Markuu arkay xaaladoona adagtay na qoriga wuxuu u dhiibay ninkii la socday.
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Axmed oo Cali Shabeelle ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in askarta ka tirsan ciidamada Somaliland ee dhagaxa lagu dilay ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 10 askari, waxa uuna ugu baaqay shacabka in ay dhowraan ciidamada u taagan sugidda ammaankooda.
Wararka arrimaha Somaliland ayaan ku guda jirnaaye. Dhinaca kale, booliiska Somaliland ayaa maanta xabsiga kasii daayay xildhibaan Dhakool oo dhowaan diiday ama maalin madow ku tilmaamay 18-ka May oo ay reer Somaliland u dabaaldegaan markii ay madax banaanida ka qaateen Soomaaliya inteeda kale. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah wakiilada Somaliland ayaa waxaa booliiska dhowaan ay ka xireen magaalada Hargeysa bishii May eenu soo dhaafnay, xilli uu socday oo diyaargarowga 18-ka bishaasi oo ku beegan markii Somaliland 28 sano ka hor ay ku dhawaaqday inay ka gooday Soomaaliya inteeda kale. Dhakool ayaa sheegay in maalinta 18-ka May oo si weyn looga dabaaldego deegaanada Somaliland inay tahay maalin aan micno badan ugu fadhin shacabka ku nool Somaliland.
Oo ay tahay mid ka mid ah maalmaha dhibaatada iyo madowga u ah shacabka reer Somaliland. Maxamed Axmed Dhakool ayaa 2 habeen kadib waxaa booliiska gurigiisa ay ugu dhaceen, waxaa booliiska ay u dhaceen gurigiisa uu ku yaal magaalada Hargeysa, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyey uu ku xirnaa magaalada Hargeysa xabsi ku yaala. Dadaalo badan oo ay sameeyeen mas-uuliyiinta Somaliland ee kasoo jeeda gobolada bariga Somaliland ama Sool iyo Sanaag oo xildhibaanka uu kasoo jeedo ayaa suuro galisay in muddo bil kadib xabsiga ay kasii deeyaan ciidanka booliiska Somaliland, iyada oo wax maxkamad ah aan la soo taagin. Maxamed Axmed Dhakool ayaa muuqaalo laga soo qaaday markii uu xabsiga kasoo baxayay waxaa hareerihiisa barbar socday wakiilo ka tirsan Somaliland oo isku deegaan ay yihiin iyo sidoo kale eheladiisa, kuwaasoo ku faraxsanaa dib u helidda xorriyadiisa. Madaxweyne Muuse Biixi iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa kal hore sheegay in cid kasta oo loo arko in ay wiiqayso madax banaanida Somaliland, darajo kastaba ha yeelatee, in xabsiga la dhigayo oo sharciga la waafajinayo. Waxaa Dhakool lagu eedeeyey in uu waday kicin bulsho iyo in uu hoos u dhigo madax banaanida Somaliland, sida uu Faysal Cali Waraabe warka u yidhi, taas oo dhiig badan uu usoo daatay, islamarkaana aanay mudneyn shacabka Somaliland in madax banaanidooda jees-jees la geliyo. Shir looga hadlayay dejinta qorshaha horumarineed ee xoolaha Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Warbixin ka hadlaysa Cali Xasan ayaa inoo diyaariyey.
Shirkan oo lagu hadlayo dejinta qorshaha horumarinta xoolaha Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka daafuray magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa kasoo qaybgalay shirka xubno matalayay maamul goboleedyada dalka, Bangiga Adduunka ee World Bank, hay-adda FAO, xubno ka socday hay-adaha deeqbixiyaasha ah, UN-ka, EU, qaar ka mid a dadka xoolodhaqatada ah ee Soomaaliyeed, ganacsato iyo marti kale. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa waxa uu sheegay barnaamijkan lagu dejinayo qorshaha horumarinta xoolaha Soomaaliya ee muddo soo waday wasaaradda, eena wadatashiyo kala duwan kala yeelatay maamul goboleedyada dalka. Waxa uu sheegay wasiirka in la doonayo qorshaha in lagu shaqeeyo 2020-ka ilaa iyo sanadka 2030-ka si loo horumariyo 10-kaasi sano xoolaha Soomaaliya.
Sidaas daraaddeed, istaraatiijiyadeeni waxaa ku xusan dhibaatooyinka waaweyn ee jira iyo fursadaha jira iyo sidii kale aragtida fog oo loogu horumarinayo istaraatiijiyada markii la gaaro 2030. Istaraatiijiyadan waxay bilaabanaysaa, waxaa loogu talagalay waa barnaamij 2020 ilaa 2030-ka, 10 sannadood sidii loo horumarin lahaa xoolaha iyo wixii la xidhiidha daaqooda, caafimaadkooda, maqaarka sidii loo horumarin lahaa, caanaha, dhoofinta, daaweyntooda, siday waraab u heli lahaayeen, maaragtay, sidii loogu diyaarin lahaa fodderka, waxyaabahay cuni lahaayeen, intaasoo dhan iyo qaybo kala duwan oo xoolaha Soomaaliyeed inay gaaraan sanadka 2030 inay ka maarmaan dhibaatooyinka iyo baahida haysa, si ay xoolaha Soomaaliyeed ay u noqdaan xoolo dibadda ganacsiga, maadaama aad ogtihiin inay lafdhabarka waddanka ay yihiin, ay uga qayb qaataan ganacsiga Soomaaliyeed.
Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu dhan kala sheegay in 28 milyan oo xoolo ah laga talaalay cudurro kala duwan, kuwa oo sida uu sheegay ay ka caawiyeen wadamada deeqbixiyaasha ah. Waxa uu intaa ku daray wasiirka inay wadaan diyaarinta sharci loogu talagalay in lagu horumariyo caanaha iyo hilibka, iyadoo wadatashi lagala yeelanayo maamul goboleedyada dalka iyo xirfadlayaasha wax soo saarka xoolaha Soomaaliya.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxaa heer gabagabo ah u maraya diyaarinta dukumentiga waddanka Soomaaliya loo sameynayo oo lagu qeexayo ka hortagga abaaraha iyo dhibaatooyinka ka dhasha, taasoo ka qayb noqon doonta dukumenti guud oo gobolka Geeska Afrika oo dhan oo IGAD ay wadamada xubinta ka yihiin ay diyaarinayaan. Waxaa lagu beeray waddanka, gaar ahaan caasimadaha dowlad goboleedyada iyo magaalada Xamar, 30,000 oo geed dhammaan deegaanada dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, iyadoo la higsanayo in la beero dhir gaaraysa 1 milyan oo geed dhammaadka sanadka 2020 intaan la gaarin. Waxaa la hirgeliyey lix xarumood oo lagu kobciyo dhirta dhammaan magaalooyinka madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo wasaaraddu ku higsanayso barnaamijka dib u dhigaynta dalka guud ahaan.
Waxaa cudurro kala duwan laga tallaalay tiro gaaraysa 28 malyan oo neef oo xoolo ah, iyadoo FAO iyo donorska lacagaha deeqaha bixiya ay nagu kaalmeynayeen arrimahaas oo laga daaweeyey. Wasaaraddu waxay qabatay shirweynihii caalamiga ahaa ee loogu hortegayey dhuxusha sharci darrada ah ee waddanka laga dhoofiyo iyo sidii wacyigelin loogu samayn lahaa bulshada Soomaaliyeed oy maaragtay ay u isticmaali lahaayeen waxyaabo ka duwan dhuxusha, dhoofinta dhuxushana looga hortegi lahaa. Wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa diyaarin sharciga lagu horumarinayo caanaha, hilibka, iyadoo arrintaasi loo marayo wadatashiyo ballaaran oo lala yeelanayo dowlad goboleedyada dadka dalka iyo xirfadlayaasha wax soo saarka xoolaha. Dib u dhiska shaybaarka dhexe ee wasaaradda oo dhowaan la dhammaystiri doono si aan maaragtay caafimaadka xoolaha